Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay adigan daawanaya muuqaalkayga, dhegaysanaya codkayga, waqtina gelinaya cashiradeyda. Ardada online-ka, saaxiibaday Asiok friends, waan idin mahadcelinaya idinkana kamid naqashadiina iyo saaxiibtinimadiina. Ardada YouTube-ka iyaguna sidoo kale, wherever, meel walbo ay joogaan, dhammaan Ustaad Tsunami friends, ama ha ahaadeen reer online ama ha ahaadeen reer YouTube, reer German, reer Norway, reer South Africa iyo reer Kenya iyo Soomaaliya oo ani aan joogo, intiina waad mahadsantihiin. Cashirkeeni chemistry, qeybta part-iga afaraad, chapterka saddexaad, fasalka koowaad ee dugsiga sare, qeybteenii saddexaad. Xoogaa codka waa ila yara gaabnaa, ma haddii adina xaggiina ay qabtaan ma aqaano, waa idinka raaligelinaa. Qeyb saddexaad xoogaa codka waan yara gaabiyey, wax dhibaatan ima qabsan, ma aqaano, tartiibaan isaga hadlay, balse markaan koraan u qaadaya insha Allah haduu Ilahi rabo. Electron configuration aan ku jirnaa by shells ayaan qeybta hore aan kusoo ekeeyey. Qeybta hore waxaan marayay meeshan oo ah S inay qaadi karto labo, B inay qaadi karto lix, D inay qaadi karto 10. Yacni warkaanna waxaan rabaa ustaadii aada noo bayaaniso, soo ma wax kalaa jira? Anaa bayaaninaya, ila soco. Marka the orbital names, magacyada orbitaaladu ee la kala yihahdo s, p, d, f la kala yihahdo and f, stand for, waxay u taagan yihiin, names, magacyo oo given, la siiyo, to groups, kooxyo la siiyo, of, oo ah, lines, line oo tix ah, saf ah, originally, original ahaana, noted in the spectra, oo lagu qoro ama lagu calaameeyo spectra of alkali metals. These lines, linadani, these line groups leh, kooxyadani safka ah colet waxaa la dhahaa sharp, principal, diffuse and fundamental. Waa kuwa horta hore sharp ah oo yacni muduc ah, principal qaanuun ah, diffuse dhexdusayaal ah, and fundamental aasaasna ah. Oo yacni ama waxay u taagan yihiinba, S waxay u taagan tahay dheh for sharp, B waxay u taagan tahay principal, D waxay u taagan tahay diffuse, F na waxay u taagan tahay fundamental. Okay, right, waxaad qortaa electron configuration for the following elements. Waxaad qortaa electron configurationka curiyaashan soo socda. Marka hal mar sabuuradana keen, aan isfahansiino sida loo dabaqaya SPDF ka. Okay students, let us come to the class. Fasalkana keen. Xuruufta anaga aan haysano waa S, B, D iyo waxaan haysanaa F. Waxaan haysanaa waa afartan. Afartana waxaa la rabaa marka in mid walba electronada la saaro. Waxaan dhahnay kani wuxuu qaadaa labo, B da waxay qaadaa lix, D waxay qaadaa 10, F na waxay qaadaa 14 oo electron ah. Adigii marka tusaale ahaan waxaa lagu siiyey curiye, waxaa lagu yiri curiyihii electron configuration ku samee adigoo umaraya hanaa codka hoos aan udhigoya raalnaqaya, adigoo umaraya hanaanka subshells. Maxaa sameynaa marka? Fiiri, waxaan sameynaa xarafka walba meeshaan maxaa yaala? S, soo ma? Maxaa kaloo yaala? B. Xaraf walba laba mar soo celi. Xaraf walba markaa laba mar soo celinayso, markaad horay aado gadaal usoo laabo. Horay markaad aado gadaal usoo laabo. Maxaad ka wadaa? Muuqaal aan ku sharxay, aan ku sameeyey, adina aan ku tusiyo. S-ta maxaa la yiri? Laba mar soo celi, soo malay dheheen? Waxaan leeyahay 1 S, maadaama S koowaad ay tahay. Haddana waxaan leeyahay 2 S. Haye, 2 S aa leh. Haye, B a iisoo harta, soo ma? B waxay ka bilaabanaysaa two, D waxay ka bilaabanaysaa three, fourna waxay ka bilaabanaysaa F. B marka maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay two B. Hadda horaan aaday, soo maha? S-ta waan ka tagay, gadaal usoo laabo. Markaan leeyahay S usoo laabo, haddaa hore aado kan ku xiga usoo laabo. Oo tusaale ahaan S one iyo two S, B S iyo B S aa lagaa rabaa adoo numberka labada two B S meeqay maraysaa? Two soo marayso. Waxaa dhahdaa marka three S. Hal mar waa dhameeyey, mar kalaan ku xijinaa. B da meeqay maraya? Two soo maa? Hal ku dar, three B. Haddana waxaan usoo laabanaa S-ta oo waxaan leeyahay four S. Horaan aadaya, haddana D aan aaday. D waxay ka bilaabanaysaa three, waxaan leeyahay three D. Maadaama hore aan u baxay, waa soo laabanaa, B aan usoo laabanaa, haddana S aan u laabanaa. B meeqa ii maraysaa? Saddex, soo maaha? Waxaan leeyahay four B, five S. Meeshaan S t iyo waxaa la kala gara la-yahay iyo five ta, cafwan. Kadib waxaan usii laabanayaa S-ta oo waxaan leeyahay six S. Markaan waxaan ka dhamaaday hal jeer, hal jeer kalaa dhiman. D meeqay ii maray? Saddex, soo maaha? Afaraan ka dhigayaa. Waxaan leeyahay four D, waa laabanaya, five D, six S. Laba mar waan ka dhamaaday D. Haddana waxaan u gudbaa F. F markaan aado, F waxay ka bilaaban doontaa four. Waxaan leeyahay four F, gadaalaan usoo laabanaa, five D. Waxaan usii laabanaa six B, waxaan usii laabanayaa seven S. Hal maraan ka dhamaaday, hal mar kale ku celi. F meeqay ku maraysaa? Four, soo ma? Five ka dhig, five F, six D, seven B, eight S. Marka labaadna waa kaasa, waan ka dhamaaday. Marka su-aal waxaad isweydiinaysaa sida aan isugu xijxijinaayo. Sida aan isugu xijxijinayo way fududahay. Ha ilaawin, kow horta B labay ka bilaabanaysaa, D saddexay ka bilaabanaysaa, F na four ay ka bilaabane, S na one ay ka bilaabane. Markaad one aad qorto, marka mid walba waxaa lasoo celinayaa laba jeer baa lasoo celinayaa, laba jeer mid kasta soo celi. Tusaale ahaan waxaa nala siiyey, kasoo qaad, 25 electron baa nala siiyey, just example, iyo waxaa nala siiyey 30 electron. 30-kan electron waxaa nagala rabaa inaan ku ratibno SPDF uma rabaa nala yiri. Marka hore waxaan ka bilaabayaa S, waxaan leeyahay one S. Electron marka aan saarayo, S meeqay qaadaa? Two. Waxaan leeyahay one S two. Haddana S kalaan qorayaa, waxaan leeyahay two S two. S mar walbo aad aragto laba ayay qaadaa. Waxaan kor aan saaraya waa maxay? Waa electronada. 25-tan xab inaan sameeyaan rabaa. Okay, B waxay ka bilaabanaysaa two, two B. B waxay ii qaadaa six, lixaan saaranaya. Marka maadaama kan two B uu noqday two, maxaa ku xigo? Three, three S, three S. S meeqa ii qaadaa? Always two. Ka yar waa qaadi kartaa, ka badan maya. Hal maraa ka dhamaaday, mar kalaan ku celinaa, three B. Haddii mar three ay B three noqoto B, S na four noqonay, four S. B meeqa ii qaadaa? Six. Fourna meeqa? S na meeqa ii qaadaa? Two and three. Marka meeqaan haystaa? Laba laba ku dar afar, afar lix ku dar 10, 10 laba 10. Marka 10 ku dar 20. Shan xabaa iga dhiman. Marka shan xabaa iga dhiman. B waan ka dhammaaday, D aan tagayaa. Markaan waxaan leeyahay three D, three ay ka bilaabanay, three D. Meeqa iisoo hartay? Shan. Shantan ayadan saaraya, sababtu waxay tahay D 10ay ii qaadaa, anigana shanaa iisoo hartay. Meeshaan kaga dhamaaday taas. Tan labaad, Xaraf walba laba maraan soo celinaya. S aan ka bilaabaya. One s, s waxay qaadaa laba. Two s, laba maraan soo celinaa ileen. S kale waxay qaadaa laba. S waan ka dhamaaday, b aa u gudbayaa. B labay ka bilaabanaysaa. Two b lixay ii qaadaysaa, six. Hadday two ay b hadday two gaarto, s na four, three ay sii noqonaysaa. Numberaa kusii kordhahay. Three s ayadana waxay qaadaa two. Haye, hal maraan ka dhamaaday b s b s b s. Haddana b kalaan qoraaya, b six. S meeqay noqonaysaa? Afar, soo ma? Xagga three b dheh, three b, four s. S waxay qaadaysaa two. Haye, b s b s waa ka dhamaaday. Waxaan aadayaa haddana three d. D na waxay ii qaadaysaa 10. Tobankeedan saaranaya marka. Laba laba ugey afar, lix ugey 10. Laba laba ugey afar, lix ugey 10. 20 20 10 ugey 30. Saasaa loo soo saaraa. Marka adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad qaanuunka hadda meesha aniga aan raacayo inaad raacdo the way. Marka si loo fiiriyo aaday u fududahay fahamkaaga inaad furta u baahan tahay keliya. Fiiri, hal talan aan ku siiyo. When there is a calculation, markay jiraan wax oo calculation ah, wax la xisaabinaya markay jiraan, aniga hadda sometimes waxaa marka ani ay xisaab igu adkaato ama calculation igu adkaado, waxaan sameeyaa muuqaalkaas aan daawanayo ban waxaan ku ceshceshtaa wax badan, more times. So hal maraan ku celinaa, ma fahmin, second time, third time, fourth time, fifth times. Haddii marka mid walbana markaan fahmi waayo shayga, hadalaan kor saaraya. Marka kan muxuu saan ku noqday, ama kan markaa inta maraya maxaa sameynaa, ama markaa inta maraya maxaa sameynaa, macalinku meeshaa maraya muxuu sameeyey, noocaasa isticmaali jiray. Marka do that way, sidaas isticmaal. Okay, hadda cashirka noo celiya. Okay, muuqaalka aan ka sameeyey waa kana, YouTube ku jira.
Subshells. Subshells waxaa isticmaala xarunta loo yaqaano SPDF. Dabcan
Marka muuqaalkan waxaa laga yaabaa in xoogaa uu shucaac iftiinka ku furan yahay. Tan labaadna sabuurada ay jeesto tahay, uga xoogaa uu muuqaal ahaan tayada yar tahay. Muuqaal kale aan ka siiyey marka oo qurux badan, muuqaalkaasaa ka arki kartaa insha Allah. Muuqaalkaana wuu ku caawinayaa isaga inaad fiirsato.
Ayaa lagu maaragtay lagu rakibaa electronada. SPDF dabcan S2 waxay xambaartaa 2, halka B ay qaado 6, halka D ay qaado 10, halka F ay qaado 14.
Okay, halkaa aan kaga talaafno marka cashirkaas, cashirkeena aan u laabano. Waayahay, su-aashan marka meesha taala waxay tahay: write electron configuration for the following elements. Waxaa lagu siiyey zinc, magnesium, potassium, sodium, neon, nitrogen iyo iodine. Intaas soo saar electron configurationkooda, atomic and maaragtayo proton numberkooda ama electronadooda. Waxaad ka fiirisaa periodic tableka. Periodic tableka electron yaa ah? Labada tiro ee curiyaha kor ka saaran numberka yar ayaa ah atomic number. Atomic numberkaad marka aad electron configuration ku sameyn doontaa. Inaad fahantaan rajeyna. Okay, qeybtan kale imow. Marka qeybtan kale iyadana waxaa la dhahaa abbreviated electron configuration. Waa la abbreviate gareynayaa. Marka hadalkaana akrinina insha Allah. Hydrogen Z, hydrogen Z marka la yidhaahdo, atomic numberkii waa wuxuu lamid yahay hal. The single electron, electronka keliga ah in hydrogen atom ku jira, atomka hydrogen ku jira, is in the lowest energy, waa heer tamareedka ugu hooseeya. One s level, wuxuu noqon doonaa hal s level keliya. The configurationna, configurationkiisa, ratibaadiisana, can be represented, waxaa lagu matali karaa, in either of two ways, laba hab baa loo matali karaa, oo ah 1s1 in la yidhaahdo ama in orbitalka falaartaa la isticmaalo oo ah 1s1. Markaa halkaana kor nooca loo saaro, nooca baa la isticmaali karaa. In the written representation, matalidda qoran, the subscript, gadaalyaaluhu, number gadaalyaaluhu, in the notation, ee qormada, 1s1 ah means, waxay ka micno tahay, that the 1s orbital, in halka s orbital, is, uu yahay, occupied, mid buuxiya, by, buuxiya, one electron, hal electron buuxiya. In the graphic representation, matalida graafka oo kan ahna, the 1s orbital, 1s orbitalkan kor saaran ee indicate, waxay tilmaamaysaa, by a line, saf bay tilmaamay, by a line waxaa tilmaamaya saf, and iyo the single electron in this orbital shown up arrow. Macnaha s one s waa inta laga hadlaya. Waxaa marka wuxuu yidhi, cafwan, intaa ku celiyo. In the graphic representation, graphic representationka waa kan, kana la yihahdaa graphic matalaha graafka, the 1s orbital, 1s waatana qeybtan hoose, indicated by, waxaa lagu muujiyey ama waxaa lagu muujiyaa, waa past voice of present oo everyday ah, waxaa lagu muujiyaa by a line, sar baa lagu muujiyaa, and the single electron, electronka keliga ahna oo korka xagga ka saaranna, in the orbital ku jirana, is shown by an up arrow, waxaa lagu muujiyey asagana falaarta kor jirta lagu muujiyey, oo one s ka meesha saaran falaarta kor jirta baa lagu muujiyey wey. The 1s orbital, 1s orbitalku indicate, waan soo sheegay, up arrow, falaarta baa lagu muujiyey waa ka. A single electron, electronka keliga ah, in ee ku jira an orbital, orbitalka ku jira, is often, badanaa, referred to as, waxaa lala xiriiriyaa sida being unpaired, inuu yahay mid aan pair ahayn, mid aan laba ahayn baa macnaha aan lagu matalaa, mid labaala aan ahayn baa lagu matalaa. Heliumna z atomic numberkeedu laba waaye. The two electrons, labada electron, in helium, ee heliumta ku jira, r waxa waaye both, labadoodaba, in, waxay ku jiraan, the lowest energy. Si kale aan u tafsiirino, the two electrons, labada electron ee in helium, heliumta ku jira, r waxa waaye both, labaduba, in, kuwa ugu dhex jira, the lowest energy, heer tamareedka ugu hooseeya. One s orbital and their spins, hal s orbital iyo wareegooda, are paired, waa labo. Ma arkaysaa? Kii hore wuxuu ahaa unpaired, hal keliya kor jiray, laakiin maanta waa maxay? Waa paired, as a represented by up and down arrow, sida ay u kala matalayaan up arrow and down arrow. Up arrow falaarta kor u taagan iyo down arrow falaarta hoos jirta. Markan waa maxay? Marka waa paired. Kan horena muxuu ahaa? Unpaired, because waxaa yaala keliya single arrow, kanna waxaa yaala double arrow. So double arrow marka wuxuu tusinayaa baa la yidhi in meeshu ay jiraan paired, laba laba inay jiraan, oo helium atomic numberkeeda waa labo. Meeshan waxaa ka ogaanaysaa electron configurationka marka la sameynayo in la isticmaalayo, waxaa la isticmaalaa atomic number. Helium marka nooca baa loo qoraa, waa kaasa, oo halna kor baa loo laba laba maadaama ay tahay, one two s maadaama ay tahayna, sidaa baa loo marayaa. Okay, abbreviate electron configuration markaan idhaahno, abbreviated waxaa la dhahaa la soo gaabiyo, waxa wax loo soo gaabiyo, waxa wax loo soo gaabiyo baa la yidhahdaa abbreviate electron configuration. An electron configuration shows, wuxuu muujinayaa, the number, tirada, and arrangement, iyo isku hagaagsanaanta, of the electrons, electronada ee in ku jira an atom, curiyo ku jira, based upon, oo lagu saleeyay, the period, kalka, and SPDF orbital arrangement, iyo isku hagaajinta orbitalka ee SPDF. The abbreviate form, habka soo gaawinta, is called, waxaa la yidhaahdaa, noble gas notation, kaaf maaragtay qormada kaaftoomayaasha, qorma kaaftoomayaal baa la yidhaahdaa. Noble gaskan baa la isticmaalayaa. Marka noble gaska marka la isticmaalayo fahanay u baahan tahay. Muuqaalan ka sameeyey oo aan ku soo qoray abbreviated electron configurations. Let me show you, aan ku tusiyo marka muuqaalkaasi. Okay, students and friends, waa kana muuqaal aan ka sameeyey.
Meeshan waxaa noogu qoran noble gaska. Marka aan sameynayno abbreviation, markaan sameynayno, aan soo koobayno, aan soo gaabinayno, waxaan isticmaali doonaa the last S. The last S, the last S maxaan ka fiirinaynaa marka?
Marka hadda waxaa arkaysaa muuqaalkan inuusan xoogaa tayo lahayn muuqaal ahaan, halkaa uu meel kaga furan yahay, sabuuradda ay tahay markaa green board inay tahay, just aan isticmaalnay chalk, just aan isticmaalnay. Just safarka waa bilowga, safarka bilowgiisii weeya. Intaana waxaan kusoo gaarnay saaxiibtinimadiina iyo jaceylkiina. Cashkaa wuu ku jiraa meesha, marka waa kaasaa, kaana wuu ku caawinayaa sidii oo kalea meeshaan kaga hadlaynaa. Okay, let us come to the class. Noble gaska marka waa kan. Markii la yidhaahdo wax baa lasoo gaabinayaa, horta waxaa la fiirinaa meeqa s aa meesha ku jirta, meeqa s ayaa meesha ku jirta. S-ta ugu dambeysa, tusaale ahaan waxaa la sameeyey 2s, 3s, 4s, 5s aa meesha soo gashay. 5s iyo 3s ta meesha soo gashay, waxaa la leeyahay S-ta ugu dambeysa meeqay ku taagan tahay meesha. Taa markii lasoo ogaado, haddii ay laba ku taagan tahay waa helium. Macnaha haddii ay tahay 2s, hadday u dambeyso waa helium, 3s neon, 4s, 5s, 7, 6s, 7s, 8s. Marka inta badan helium waaye, 2s a badanaa loo arkaa, neonna waa la arki karaa, krypton waa la arki karaa sidoo kale. Okay, exampleki hadda aan sameynin aad buu noo caawin lahaa, laakiin waan ka baxay. Waxay ahaataba waan wadaynaa. Marka hadafka meeshan inaad fahanta laga rabo wuxuu yahay, horta number one, waxaa la sameyn doonaa abbreviation, wax baa lasoo gaabin doonaa. Waxaa lasoo gaabin doonaa waxaa ka horeyso horta hore in la qoro electronska, in loo muujiyo hanaanka loo yaqaano subshells oo ah 1s, 2s in loo muujiyo. Marka sidaas aad u muujiso, waxaad sameynaysaa marka waxaa leedahay S-aska meesha soo galay, 1s, 2s meesha soo gashay, S-ta ugu dambeysa meeqay sidataa? Meeqay sidataa markaan leeyahay waxa waaye tirada korka saaran ma rabo ee tirada horgalaha u ahaan rabaa. S ilaa sideed soo ma gaaraynin, 1s, 2s soo ma gaaraynin. S-ta marka u dambeysa meesha ku jirta maxay tahay? Haddii ay two tahay helium baan ka dhigaa. Waan qabanaa marka electron configuration. Marka hore markaa sameeyo kadib waxaan ku ogaanaa S-ta ay markaa tahay laba s, waxay tahay saddex s, waxay tahay. Kadib markaasaan waxaan leeyahay laba s aa u dambeysa meeshaana yaa laba ah, yaa laba ka ah groupka noble gaska, yaa laba ka ah? Waxaa laba ka ah helium. Waxaan sameynayaa marka bracket aan sameynayaa, heliumtiyaa meesha gelinayaa, kadibna gadaal waxaan ka dhigayaa tirada u dambeysay oo 2s waxay korka labaa kor ka fuulay soo mahay, ama 3s waxay naqato. Okay, let us go. Meeshaan waxaa ka fahantaa 2s waa helium, 3s waa neon, 4s argon, 5s krypton, xenon 6s, radon 4s. Curyahan aada u dhib badan yahay, waa magac iska dheer a u u wax noocaas oo kale. Wuxuu ku qoran yahay periodic table-ka. Example, tusaale ahaan, marka meeshaan soo fiiri, beryllium aanu yidhi. Beryllium oo kale atomic numberkeeda waa 4. An electron next pair up, electronka marka pairka xiga wuxuu buuxin doonaa to fill 2s orbital uu buuxin doonaa. Oo meeshaan fiiri muxuu sameeyey, maadaama afar uu jiro, afar maadaama atomic numberka meeshaan waxaa imaanaysa afar orbital baa imaanaysa macnaheedu, oo waxay noqotay 1s2, 2s2. Waaba dhamaatay sooma? Labana korkaan baa la saaray, laban intaa la saaray, laba laba ugey waa afar, way dhamaatay. Atomic numberkan waa four. Orbital ahaan u muuji marka or ama 1s2, 2s2. Qeybtaana waxaa laga dhigay labadii up and down, qeybtaana waxaa la yidhi up and down. Abbreviationka marka ani aan kuu sheegayo waxay tahay meeshaan meeqa s aa imaaday? 1s, 2s soo maaha? Labadan s yaa dambeeya? Ma 1s taa dambeysa mise 2s taa dambeysa? Waxaa dambeeya 2s soo maaha? 2s marka labo yaa ku aadan noble gaska? Helium aa ku aadan soo maaha? Qabo helium bracketkaasi geli, kadibna waxa tirada u dambeysa S-ta ah soo qoro, 2s2, 2s2. Hadday meeshaan naqato ka waran 3s? Hadday meeshaan 3s naqato, hadday meeshaan 3s naqato, heliumta waa iska bedeleysaa, ogo, sababtoo ah heliumta waxaa keenaya 2s.
Ayadaa noble gaska two ka ahayd, soo maaha? Maanta three s aa imaaday, 3s2 aa imaaday. Haddii 3s2 ay timaado, helium meesha way ka baxaysaa, wareegga waxaa galaayo neon ayaa galaya. Inaa ilahaysaa rajeynaya. Okay, oo halkaana soo fiiri, waxaana loo qoray barium, boron 1s2, 1s2, 2s2 iyo 2p1. 2p1 marka maxaa lagu sameeyey? Meeshan waxay ka dhigan tahay curiyahan atomic numberkiisa shan ah. Hadduu shan yahay marka 1s2, 2s2, afaraa baxday, s laba maraa lasoo celiyey, b aa la bilaabay, 2p halaa soo haray, halkiyaa la saaray, khalaas. Marka labadan s yaa dambeeya? Waxaa dambeysa 2s, soo ma? Weli waxaan taaganahay helium. Marka waxaa la sameynaa, haddii sta ugu dambeysa oo xaraf kale ama b ama d ay ka gadaal marto, xarafkaa kale ee gadaal mar waa lasoo qaadana. Tusaale ahaan hadda 1s iyo 2s, soo maaha? Labadan s yaa dambeeyo? 2s sooma dambeyso? Ha dheh, 2s aa u dambeysa. S kale ama xaggaa jirtaa? Maya. 2s ta iyo wixii raacayba soo guuri. Marka 1s taa iska dhaaf, 2s ta iyo wixii raacay inta ka raacay soo guuri. Waxaa dabcan noqonaysaa 2s iyo 2p. Sta marka two maadaama ay tahay, haye, yaa ku aadan noble gaska? Heliumaa ku aadan. Helium soo qor marka, waa kana helium, bracket geli, kadibna 2s, 2p aa u dambeyso, soo qaad. Carbona ka mid ah, waxaa ka nitrogen. See ku soconaya marka? Oxygen waa sideed, meeshaas ka qiyaas qaada adeero. Kuwan kalena sidii oo kale baa loo maray. Ma akriyaa? Iska akri ustaado. Haye, waa iska akrinayna. Carbon 1s2, 2s2, 2p ay noqotay, 3p bay noqotay. Almuhim meeshaan weli helium, ustaado, maxay usoo laalaabanaysaa? Helium waxaa soo celcelinayo sababtoo ah weli kama dhammaanin 2s, s kale ma aan bilaabin. Haddii s kale aan bilaabi lahayn oo ama 3s ay imaan lahayd ama ay imaan lahayd 4s, markaas waxay ahaan lahayd helium in la bedelo. Laakiin haddiiba sta two ay sidato, helium le macnaha matalan oo ah ilaa heliuma waxa ah maaragtay asaga aan asaa ugu horey, ayada ugu horeysa noble gaska, soo maaha? Oxygen imaa waa sideed, fluorine imaa waa sagaal, neon imaa waa 10. Electronkooda marka saasuu noqonayaa isagana, very simple. Electronkooda marka nooca buu noqonayaa. Waa kana inta helium u dambeysa, helium oo helium two s u dambeysa, 2p4 na way ka dambeysaa. S kale maadaama aysan jirin waa lasoo guurina. Meeshaan sidoo kale 2s u dambeysa. Marmarka qaar waa iska gaabina, I don't know sababta. 2s two, 2s u dambeysa, s kale kama dambeyso, wax ka dambeeya soo qor. 2s na waa helium. Sidii kuwad marka, sidii kuwad. Okay, valence electron ayaan ka bilaabi doonaa cashirkeeni shanaad hadduu Ilaah yidhaahdo, maadada chemistryga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaan qaladnay waxay ka ahaadeen nafteena iyo shaydaan, waxaan saxnayna fa min Allah. Aad baan kaga mahad celinayaa kamid naqashadaada, kamid naqashada ardada online-ka, Ustaad Tsunami friends. Thank you, thank you, I love you so much. Aad baan ku jeclahay, waayo qof i jecel si aan ku nooca ma aqaano, because you love me. Haddii cashkaydaas waa jeceshahay, marka qof i jeclan si aan ku nooca ma aqaano. I love you so much, all my friends. Thank you all.